Qiso khiyaano tii ugu xumayd abid. Nin khiyaanay xaaskiisa. Qiso aad iyo aad u xanuun badan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo si fiican nolosha ugu kala kacday. Wuxuu lahaa shirkad ganacsi oo gudaha iyo dibaddaba ka shaqaysa. Cabdiraxmaan wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Hodan. Hodan waxay ahayd gabar wanaagsan, edeb iyo akhlaaq leh oo guri wanaagsan kusoo barbaartay, si wanaagsanna loo soo tarbiyey. Waxay ahayd gabar aad u jecel ninkeeda. Waxay isguursadeen iyagoo isjecel, noloshana si wada jir ah ayay u dhisteen. Bilowgii jaceylkooda. Guurkooda sannadihii hore wuxuu ahaa mid lagu noolaado nolol deggan. Hodan waxay ahayd naag jecel gurigeeda, xushmaysa ninkeeda, daryeesha carruurteeda, misena aan weligeed cabasho la imaan. Cabdiraxmaan isaguna aad ayuu u jeclaa xaaskiisa Hodan. Laakiin markii uu ganacsigiisii sii kobcay oo horumar uu sii sameeyey oo lacag aad u badan u helay, wax walba waa isbeddeshay. Wuxuuna bilaabay Cabdiraxmaan safarro badan, noloshiisii isbeddel ayuu ku sameeyey. Wuxuu samaystay saaxiibo badan iyo nolol ka duwan noloshii hore. Wuxuu bilaabay khiyaano, bilowgii khiyaanada. Muddo kadib Cabdiraxmaan wuxuu la kulmay gabar dhalinyaro ah oo magaceeduna ahaa Nasra. Nasra waxay ahayd gabar ama qof aad iyo aad u qurux badan, hadal macaan oo si fudud u fahmaysa daciifnimada ragga. Cabdiraxmaan wuxuu dareemay dareen cusub oo uu islahaa wuu kaa maqnaa, isaga oo aan xasuusan danta reerkiisa iyo xaaskiisii. Wuxuu si tartiib tartiib ah u bilaabay xiriir qarsoodi ah oo uu la yeeshay gabadhan cusub ee dhalinyarada ah oo uu bartay oo lagu magacaabo Nasra. Hodan waxay dareentay in wax ay isbedeleen, inkastoo wax rasmi aysan ogeyn, laakiin waxay isbeddel weyn ka aragtay ninkeeda. Ninkeeda guriga waa uu yareeyey xilliguu imaanayo, hadal wanaagsan ma laha. Mar kasta wuxuu u sameyn jiray marmarsiyo oo uu leeyahay ganacsigii ayaan aaday, ganacsigii ayaan ku maqanahay iyo hadalla kale. Balse Hodan waxay dareemaysaa in wax kala jiraan, waayo gabar aad u caqli badan ayay ahayd. Way ka shakiday, laakiin waxay go'aansatay in ay u sabarto oo aanay si fudud wax u burburinin. Sirtii Cabdiraxmaan oo fashilmatay. Maalin maalmaha ka mid ah, Hodan waxay ka shakisay dhaqanka ninkeeda, sidaa darteed waxay go'aansatay in ay xaqiijiso tuhunkeeda. Baaritaan iyo kuuritaan ay samaysay iyo dabagal fara badan, waxay taleefankiisa ka heshay fariimo jacayl oo u dhexeeya isaga iyo Nasra. Waxay aragtay fariimo oo ugu ballan qaaday nolol wanaagsan inuu gelinayo iyo inuu guursan doono. Hodan aad ayay u qalbi jabtay, qalbigeeduna waa uu burburay, indhaheedu ilmo bay la ooyeen. Laakiin Hodan waxay ahayd gabar caqli badan aadna u adag. Waxay go'aansatay in ay sabarto oo si caqli leh u maarayso xaaladeeda. Go'aankii Hodan. Markii Cabdiraxmaan uu ogaaday in xaaskiisu sirta fahantay, wax walbana ay fashilmeen, wuxuu isku dayay markii hore inuu beeniyo oo uu inkiro. Laakiin caddaymo badan baa jirtay oo Hodan waxay ahayd naag aad iyo aad u caqli badan. Waxay la tashatay qoyskeeda. Cabdiraxmaan waxay tustay cadaymihii oo ma ahayn nin wax inkiri karay. Hodan waxay la tashatay qoyskeeda iyo culimada intaba, waxayna la hadashay ninkeeda. Waxay u sheegtay sida ay dareemayso, waxayna weydiisay laba arrin midkood inuu soo galo oo uu sameeyo. Waa arrinta koowaade inuu Nasro iska dhaafo, qoyskiisana ilaaliyo. Waa arrinta labaade inuu Nasro u tago oo uu Nasro u go'o, ayadana uu furo. Waxay tiri laba arrin mid unbaad samaynaysaa: in gabadhan aad iska dhaafto oo aad qoyskaaga ilaaliso, iyo in aad gabadhaas u go'do oo aad aniga i furto. Cabdiraxmaan wuu fikiray, aad ayuu maskaxdiisa uga shaqaysiiyey.
Wuxuuna garwaaqsaday qaladkiisa. Wuxuu ka cudur daartay xaaskiisa. Wuxuu damcay inuu Nasra ka fogaado oo uu xaaskiisa u go'o. Laakiin Nasra uma dulqaadan karin in laga tago. Waxay bilowday in ay waxyeello ugu hanjabto. Ugu dambeynse, Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday in uu dib ugu laabto xaaskiisa, laakiin kalsoonidii Hodan hadda waa luntay. Hodan markii ay aragtay in ninkeeda laga badiyey, way u laabqaboojisay, laakiin qalbigeedu ma uusan degin. Wuxuu muddo dheer dadaal ugu jiray inuu qanciyo, laakiin wixii dhacay ma ahayn wax sahlan oo ay iloobi karto Hodan. Dadka qaar ayaa markii ay xaaladan la kulmaan dadka cafiya, halka qaar kalena ay ka doorbidaan inay noloshooda si gooni ah u maamushaan oo ay qofkaas ka dheeraadaan ama ka fogaadaan. Hodan in badan waa ay murugootay, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansatay in ay kala tagaan. Waxay dareentay noloshan inay u dulqaadan karin. Waxay dareentay khiyaanadaas qofku sameeyey in aysan la noolaan karin. Cabdiraxmaan wuxuu waayay xaaskiisii iyo qoyskiisii. Waa ay kala tageen asiga iyo Hodan. Wuxuuna ku baraarugay in khiyaanadu aysan mudnayn nolosha. Sidoo kale wuxuu dareemay in noloshiisa aysan mudnayn inuu khiyaamo xaaskiisa. Wuxuu noqday nin murugaysan oo nolosha ka qoomameeya. Hodan iyo Cabdiraxmaan waxay u kala tageen si rasmi ah. Inkastoo Cabdiraxmaan uu isku dayay inuu mar kale kasbado kalsoonida xaaskiisa, haddana Hoday waxay dareentay inay sii wadi karin nolol ayna ku jirin kalsooni iyo xasilooni. Way ka guurtay gurigii, waxayna bilowday nolol cusub oo ay ku tiirsan tahay kartideeda iyo dadaalkeeda. Hadda Hodan waxay noqotay naag xor ah oo bannaankeeda marta, waxaana ka go'an inay isbeddel nololeed samayso. Hodan waxay go'aansatay in ay nolosheeda dib u dhisto. Waxay bilowday ganacsi yar oo ay horay u rabtay inay samayso, waxayna noqotay qof isku filan. Dhibkii iyo niyadjabkii uu kala tagga u keenay waa ay ka kabsatay. Waxay u beddeshay dhiirigelin ay ku horumariso nafteeda, qoyskeeda. Sidoo kale waxaa garab taagnaa familka ay ka dhalatay iyo asxaabteeda, taasoo u fududeysay inay si tartiib tartiib ah uga bogsato dhaawacii qalbigeeda soo gaaray. Muddo kadib, Hodan waxay dareentay farxad iyo xorriyad. Waxay ogaatay in guurku uu yahay muhiim, laakiin in qofku kaligiis isdhisana ay sidoo kale kasii muhiimsan tahay. Dad badan oo horey u aaminay in haweenku aysan guurka kadib ama markii la furo kadib aysan horumarin karin naftooda, waxay ku dhiirigelisay inay iyaguna isku tashtaan. Cabdiraxmaan halkee ayuu ku dambeeyey? Natiijadii khiyaanadiisana maxay noqotay? Cabdiraxmaan wuxuu galay nolol qalbijab ah. Markii hore wuxuu moodayey in Nasra oo ah gabadhii uu darteed u nacay xaaskiisa ay noqon doonto badbaadadiisa. Laakiin markii uu xaaskiisa ka tagtay, wuxuu dareemay mugdi. Nasra oo markii hore u muuqatay qof jacayl dhaba u haysa, waxay bilowday inay ka tagto mar ay lacagtiisii yaraatay oo ganacsigiisii isdhimay. Wuxuu ogaaday in jacaylka ay u qabtay Nasra uu ku dhisnaa dan gaar ah, balse markuu fursado kala helay ay si sahlan uga dhaqaaqday. Cabdiraxmaan gabadhii xaaskiisa ahayd way ka tagtay, waa uu furay. Gabadhii kale ee uu darteed u nacayna markii ay dhaqaalihiisa hoos u dhacay, iyada ayaa ka tagtay. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdiraxmaan wuxuu arkay Hodan oo ah xaaskiisii hore oo ka sheekeynaysa guurkeeda ama guusheeda ay ganacsiga ka gaartay. Wuxuu dareemay inuu lumiyey naag dahab ahayd, qof daacad u ahaa oo wax walba u huray. Qowmamo weyn ayaa ku dhacday Cabdiraxmaan, laakiin dib u helideeda ma aysan u suurtagelin. Wuxuu qowmameynayaa oo uu shalaynayaa mar uusan heli karin gabar uu shalay haystay oo ahayd qof dahab ah, daacad ah oo wax walba u huray. Haddaba daacadnimadu waa furaha nolosha. Hodan waxay ahayd qof daacad ah, taasoo sababtay inay guulaysato xitaa markii ay keli noqotay. Khiyaanadu waxay keentaa qoomamo. Cabdiraxmaan wuxuu ogaaday in khiyaanadu aysan keenin farxad dhab ah, laakiin ay burburiso nolol dhan. Haweenku waa awood.
Hodan waxay muujisay in haweenku ay heli karaan nolol wanaagsan xitaa haddii guurku fashilmo. Fursad walba ha luminin. Cabdiraxmaan wuxuu haystay xaaskiisa iyo qoyskiisa, laakiin khiyaanadii uu sameeyey darteed wuxuu lumiyey xaaskiisii, qoyskiisii, ilmihiisii, noloshiisii oo idil ayuu burburiyey. Haddaba qisadani waxay dadka baraysaa in la dhowro qoyska, la ilaaliyo kalsoonida, oona la garto in daacadnimadu ay tahay furaha guusha. Khiyaanada iyo waxqabaqabaynta iyo waxqarintana ay keento burbur iyo qowmamo, halka sabarka iyo dadaalku uu keeno guul. Nolosha markasta waa laga bogsan karaa, balse qalad walba wuxuu leeyahay cawaaqib. Hodan waa ay guulaysatay, halka Cabdiraxmaanna uu lumiyey fursad qaali ah. Qof walba wuxuu dooran karaa inuu noqdo qof daacad ah si uu uga fogaado burbur iyo murugo iyo nolol qoomamo leh. Qisadani waxay ina baraysaa in la dhowro kalsoonida qoyska. Ninku waa inuu xasuusnaadaa mar walba in khiyaanadu aysan keenin farxad dhab ah, aakhirkana ay keento burbur iyo qowmamo. Xaaskuna waa inay ogaataa in dulqaadku uu leeyahay xad, marka qaarna la isdifaaci karo. Khiyaanadu waa dhammaadka kalsoonida. Mar haddii la jabiyo, si sahlan looma hagaajin karo. Waxay ina baraysaa qiimaha runta iyo daacadnimada. Haddaba qisadeennii halkaas ayay kusoo gunaanadmatay kuna soo gabagabowday. Soo dhawaada asxaabta nagu cusub. Haddaa hore noola joogto, aad mahadsan tahay. Muuqaalka like share, like iyo share saar. Asxaabtana waa cusub, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.